Ismaqal iyo daawasho wacan saaxiibayaal, halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 27da bisha sideedaad 2019. Wararkaan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Ahlu Sunna oo shaaca ka qaaday inuu burburay heshiiskii ay la gashay dowladda Soomaaliya kuna dhawaaqday dagaal ka dhan ah dowladda. Ciidamo ka tirsan AMISOM oo kusii jeeday Dhuusamareeb oo is-hortaag lagu sameeyey. Xog ku saabsan 42 ruux oo isku beel ah oo gobolka Banaadir laga shaqaalaysiiyey bil gudaheeda. Xafladda xil wareejinta guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo caawa u baaqatay sababo amni. Ciidamada loo tababaro dowladda Soomaaliya oo la sheegay inay ku biiraan Shabaab, iyo qorshaha dowladda federaalka ay doonaysa inay ku qabsato Dhuusamareeb iyo guud ahaan Galmudug oo la ogaaday. Intii hore saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan kusoo biro oo subscribe saar kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose ee faallada commentiga nagula wadaag aragtidaada, sidoo kale muuqaalka sheergare adigoo la wadaagaya saaxiibada. Haatanna warkiyo fidsan. War-saxaafadeed ka soo baxay Ahlu Sunna ayaa lagu sheegay inuu burburay heshiiskii ay la gaareen dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxa xukuumadda Galmudug ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ciidamo fara badan oo aan laysku ogeyn soo gelisay magaalada Dhuusamareeb. Shacabka ku dhaqan deegaanada Galmudug ayuu ugu baaqay inay u diyaar garoobaan sidii ay isaga difaaci lahaayeen waxa uu ugu yeeray duulaan qaawan oo lagu soo qaaday. Haddaba war-saxaafadeedka ka soo baxay Ahlu Sunna waxa uu dhignaa sidani.
Marka hore waa mahadsantihiin bahda saxaafadda. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago war-saxaafadeed deg deg ah oo ka soo baxay xafiiska madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Galmudug, xafiiska madaxa xukuumadda. Warqadda suumadeedu ay tahay dowlad goboleedka Galmudug 162/2019, kuna taariikhaysan 27-ka bishii sideedaad 2019. Ujeeddo war-saxaafadeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka baxday heshiiskii ay la gashay maamulka dowlad goboleedka Galmudug Ahlu Sunna Waljamaaca, waxayna taas ka doorbideen weerar iyo dagaal qaawan, iyagoo magaalooyinka Galmudug ka soo buuxiyey ciidamo ay garwadeen ka yihiin madax ka tirsanayd argagixisada Al-Shabaab, kuwaas oo meesha ka saaray nabadgelyadii deegaanada ee Galmudug ay haysteen. Maamulka iyo shacabka reer Galmudug, kadib markaa aragnay inay burbureen dhammaan heshiisyadii la galay, khatar weynna ka muuqato, waxaa loo sheegayaa lana farayaa ciidamada qalabka sida shacabka reer Galmudug inay u diyaargaroobaan difaaca naftooda, dadkooda, dalkooda iyo diintooda, ilaaliyaana nabadgelyadooda faraha laga bixiyey. Beesha caalamka iyo saaxiibada Soomaaliya waxaan u caddaynaynaa in dhibaatada halkaas ka timaada ay dowladda federaalka Soomaaliya mas-uul ka noqonayso. Waxaa kale oo aan beesha caalamka usoo jeedinaynaa in ay doorkooda ka qaataan arrinkan. Madaxda AMISOM waxay noo sheegeen inaysan ciidankooda qayb ka noqon doonin duulaankan qaawan. Ciddii kusoo duusha magaca AMISOM waxaan u arkaynaa inay yihiin kuwo usoo duulay inayna qabsadaan, waana iska difaaci doonaa. Waxaana beesha caalamka ugu baaqaynaa inay ka qaataan doorkooda caalamiga ah. Wabilahi towfiiq.
Dhanka kale, warar lagu kalsoon yahay oo aan helnay ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan AMISOM, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda dalka Jabuuti oo doonayay in ay gaaraan magaalada Dhuusamareeb, in is-hortaag lagu sameeyey. Ciidamadan oo kasoo baxay magaalada Beledweyne ayaa is-hortaag kala kulmay ciidamo taabacsan kooxda Ahlu Sunna xilli ay doonayeen in ay sii maraan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Wararkan Helen ayaa sheegaya in ciidamada taabacsan Ahlu Sunna ay xirteen wadooyinka ay kasoo gudbi lahaayeen ciidamada Jabuuti ee kusii jeeday Dhuusamareeb, waxaana halkaas ka taagan xiisad u dhexaysa labada ciidan. Ciidamada AMISOM ee ka socda Jabuuti ayaa kusii jeeday Dhuusamareeb si ciidankan ay uga qayb noqdaan sugidda ammaanka magaaladaas oo ay ka dhacayaan shirar iyo doorashooyin. Kooxda Ahlu Sunna ayaa kasoo horjeeda in ciidamo ka socda AMISOM in la geeyo magaalada Dhuusamareeb, waxaana haatan ay ku dhawaaqdeen gebi ahaanba uu burburay heshiiskii kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo dagaal ku dhawaaqday, waxaana la ogeyn sida xaaladdu ay noqon karto. Dhanka kale, 42 ruux oo isku beel ah ayaa gobolka Banaadir laga shaqaalaysiiyey bil gudaheed.
Gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda hoose ayaa gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Finish u gudbiyey liiska dad gaaraya 42 qof oo ka soo jeeda hal beel, kuwaas oo la shaqaaleysiiyey kadib geeridii Allah u naxariistay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Injineer Yarisow. Dadkan gaaraya 42da ruux ayaa qayb ka ahaa 59 qof oo gobolka Banaadir laga shaqaaleysiiyey markii uu geeriyooday marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yarisow, waxaana shaqaaleysiiyey sihayaha xilka gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Ibraahim Dheere. Gudoomiye ku-xigeenada ayaa Cumar Finish u sheegay in dadka ugu badan ee la shaqaaleysiiyey halkii sano ee ugu dambeeyey ay dhammaantood ka soo jeedaan hal beel oo ah beesha Ibraahim Dheere. Dadkan ayaa badankood laga keenay xafiisyada ra'iisul wasaaraha Mustaf Dhuxlow, Senator Dhagdheer iyo gudoomiye ku-xigeenkii hore ee maaliyadda gobolka Banaadir. Janalka dabagalka wararka ayaa ogaaday in shantii qof ee ka tirsan shaqaalaha cusub ee gobolka Banaadir saddex ka mid ay yihiin hal beel, halka inta kalena ay yihiin beelaha kale ee Soomaaliyeed. Mas'uuliyiinta la kulmay Cumar Finish ayaa ka dalbaday in uu saxo habka shaqaaleysiinta dowladda hoose ee gobolka Banaadir, islamarkaana uu wax ka qabto dadkii ugu dambeeyey ee laga qoray xafiiska gobolka Banaadir. Sidoo kale janalka dabagalka wararka ayaa ogaaday in xilal aan sax ahayn lagu bixiyo mushaar fiican si qofka ka mid noqonaya shaqaalaha gobolka Banaadir, islamarkaana ay wataan madaxda sare loogu qoro mushaar ka roon midka shaqaalaha kale ee dowladda hoose. Isla wararka gobolka Banaadir ayaan ku guda jirnaaye, xafladii xil wareejinta gudoomiye Cumar Finish ayaa caawa sababo amni u baaqatay. Xafladda xil wareejinta gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo la qorsheynayay in caawa ay dhacdo ayaa baaqatay. Qaar ka mid a warbaahinta ayaa loo soo diray fariin qoraaleed lagu sheegayo in la baajiyey munaasabadii caawa ka dhici lahayd aqalka dowladda hoose. Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir oo goordhow la hadlay janalka dabagalka wararka ayaa xaqiijiyey in sababo amni loo baajiyey munaasabadda xil wareejinta ee caawa ka dhici lahayd Muqdisho. Sidoo kale mas-uuliyiinta amniga ayaa noo sheegay in booliska ay ku taliyeen in guddi kale la magacaabo oo qabanqaabiya munaasabadda xil wareejinta ee gudoomiye Cumar Finish. Walaac xoog leh oo dhanka ammaanka ayaa ka jira aqalka dowladda hoose ee gobolka Banaadir, iyadoo dadkii shalay la qabtay ay abuureen cabsi xoog leh oo xagga amniga. Ciidamada booliska ayaa shalay xarunta gobolka Banaadir kala baxay dad uu ka mid yahay ku-xigeenka agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee maamulka gobolka Banaadir Nuur Axmed Cali, oo sidoo kale ka mid ahaa guddiga qabanqaabada xafladda xil wareejinta. Ammaanka xarunta gobolka Banaadir ayaa la filayaa in ciidamo gaar ah ay la wareegaan, iyadoo laga bedelayo ciidamadii horey u joogay ee booliska ahaa. Dhanka kale, ciidamada loo tababaro dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay ku biiraan Shabaab. Dowladda Uganda ay ciidamo badan ka joogaan Soomaaliya ayaa ka digtay in ciidamada AMISOM laga saaro gudaha Soomaaliya oo ay u joogaan howlgalka nabad ilaalinta iyo caawinta ciidanka dowladda Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Uganda Henry Okello Oryem ayaa ka digay qorshaha lagu doonayo in AMISOM looga saaro Soomaaliya, waxaana uu xusay haddii AMISOM laga saaro Soomaaliya uu fashilmay howlgalkii ay ka qabteen Soomaaliya. Henry Okello ayaa sheegay in Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ay doonayaan dhimista ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya, iyaga oo ka fiirinaya qarashka ay ku bixinayaan ciidanka. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Uganda ayaa sheegay in ciidamada loo tababaro dowladda Soomaaliya ay ku biiraan Shabaab, waxaana uu isweydiiyey sida ammaanka loogu wareejin karo ciidamo Shabaab ku biiraya. Uganda oo dhaqaale badan ka hesha ciidamada AMISOM ee ka jooga Soomaaliya ayaa marar badan ka digtay in ciidanka AMISOM laga saaro Soomaaliya ama la yareeyo tiradooda, waxaana Uganda ka cabsi qabtaa in ay ku weysa halkaasi dhaqaale badan oo ka soo gala howlgalka AMISOM. Ugu dambeynna, qorshaha dowladda federaalk ay ku wada qabsanayso Dhuusamareeb iyo guud ahaan Galmudug oo la shaaciyey. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wada qorshe ay ku qabsanayso magaalada Dhuusamareeb, taasi ay aaminsan tahay inay ka caawin karto inay gacanta ku dhigto inta badan deegaanada maamulka Galmudug. Ilawareedyo ku dhow wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ayaa u sheegay janalka dabagalka wararka in ciidamada tirada badan ee lagu soo daabulayo Dhuusamareeb ay tahay mid meesha looga saaray awooddii kooxda Ahlu Sunna ee magaaladaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey ciidamo u daabulaysay Dhuusamareeb, waxaana ugu dambeysay maanta oo ciidamo iyo hub kale ay geysay magaaladaasi. Sidoo kale qaar ka mid a ciidamada Ahlu Sunna ee dowladda ku biiray ayaa la sheegay inay kasoo horjeesteen Ahlu Sunna. Kooxda Ahlu Sunna ayaan si sahla uga tanaasuli doonin gacan ku haynta magaalada Dhuusamareeb, iyadoo sheegtay in gebi ahaanba uu burburay heshiiskii ay la gashay dowladda. Balse dowladda federaalk ayaa lagu soo waramayaa inay ka go'an tahay in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigtay Galmudug. Qorshaha dowladda ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah magaalooyinka Cadaada iyo Gaalkacyo, inkastoo labada beel ee halkaas degan iyo siyaasiyiintooda iyo xildhibaanadooda ay siyaasad ahaan kasoo horjeedaan dowladda federaalka, haddana ciidanka gacanta ku haya magaalooyinkaas waa kuwo ka amar qaata dowladda. Guud ahaan war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanaysiin janalka Dabagalka Wararka waa nageynta. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto oo hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino.